Mooshinka aan saxiixayna wuxuu ku saabsan yahay in mushaarka loo kordhiyo ciidamada qalabka sida, afarta ciidamo ee dastuurka.
Ciidamada qalabka sida waa in lacagtooda $500 la gaarsiiyaa.
Mushaarkayga bar la iga sii mataqaanaa, saddex wiil ama laba wiil mataqaanaa mushaarka la igaga jaro.
Askariga iyo qoyskiisa, ilmihiisa iskool ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin guri ay degaan ay u baahan yihiin. Inaasna ku noolaan karin $190, inaasna ku noolaan karin ayay si toosa u taabanaysaa qodobkaas iyaga. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaa laga yaabaa inaad xiiseynaysiin mooshinka maanta baarlamaanka laga dhex saxiixayay. Maya, aadaad u mahadsantihiin. Siduu qabo qodobka 61, muxuu ahay, farqadiisa koowaad, xildhibaanada markay xilkooda gudanayeen sida dalka, danta dalka iyo diinta ay ku jirto inay u gutaan oo caadilnimana ay ka muuqato ayaa loogu talagalay. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida, waxaad og tihiin inay ka mid yihiin waxyaabaha xildhibaanada federaalka dadka ay wakiilka ka yihiin ayaga iyo muxuu ahay bulshadoodaba inay muxuu ahay mushaar yari ay haysay oo maalin dhaweed doodii ay ka muuqatay in mushaarka loo kordhiyo. Sidaad og tihiin qodobka 42 farqadiisa koowaad, sida diinta wuxuu leeyahay, sida diinta islaamka ay qabto, waa in wax kasta oo la samaynayo iyo wax kasta oo kasoo fulaya golaha maamulka baarlamaanka inay ku dhisnaadaan cadaalad. Sidoo kale qodobka 28 farqadiisa muxuu ahay 1 iyo 2 iyo 3 daryeelka arrimaha bulshada ayuu ka hadlayaa. Askariga kuma eko shakhsigiisa askariga ee wuxuu leeyahay daryeel bulsho, daryeel bulsho uu leeyahay, wuxuu leeyahay caylow leeyahay, wuxuu leeyahay ilmaha iskool u dhigato. Waxaa noo muuqatay xildhibaanada maanta mooshinkaas saxiixayay ee anigana aan hormuud ku hayoon horkacay, muxuu ahay, iyagaa iga dadaal badnaay, in ay muxuu ahay danaynayeen askariga iyo qoyskiisa, ilmihiisa iskool ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin guri ay degaan ay u baahan yihiin. Inaasna ku noolaan karin $190, inaasna ku noolaan karin ayay si toosa u taabanaysaa qodobkaas iyaga. Waa badan yihiin qodobada dastuurka ah ee aan soo xigtay. Qodobka 27aad daryeelka arrimaha bulshada uu ka hadlaya. Sidoo kale waxaasoo dhan waad arki, waad heli doontiin mooshinka oo qoraal ahaad heli doontiin markii guddoonka baarlamaanka iyo guddiga maaliyadda aan u gudbino, iyada aan idiin qaybin doonaa insha Allah fadhiga soo socdo. Waxaan rabnaa inay nala saxiixaan aqalka sare oo aan maanta nala joogin. Marka iyagana markay yimaadiin ayaan ka saxiixaynaa maalinta Arbacada haddii miisaaniyadda la keeno. Isku soo wada duub, mooshinka aan saxiixayna wuxuu ku saabsan yahay in mushaarka loo kordhiyo ciidamada qalabka sida, afarta ciidamo ee dastuurka qodobka 126 oo tilmaamayo ciidanka xoogga dalka, ciidanka nabad sugidda, ciidamada asluubta, ciidanka booliiska. Afarta ciidan ee dastuurka tilmaamayo mushaarkooda waa askariga dablaha $190 waa. Waxaa laga yaabaa shan cayaal, lix cayaal inuu leeyahay, kuma filno, xataa kuma filno 15-ka hore kuma filno, sababtoo ah muxuu guriga ijaar ku jiraa, muxuu ahaaye, waxaa laga yaabaa bahalka miisaaniyadeennana maalintii 190-kaas loo ansixiyey ee askariga mushaarkiisa 190-ka u noqdo, 422 milyan ayaa korodhay. Waayo maalintaas waxay ahayd 918 milyan ay ahayd 2012-ka, labadii kun iyo muxuu ahay 22-ki. Miisaaniyaddii dowladdan dowladdii ka horreysay ugu tagtay waxaas ahay 918 milyan oo ahay, maantana 1.4 milyan waay. Marka waa korodhay miisaaniyaddii, askarigina wax uma kordhin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Waxaan magaalada ku joogno, wariyaashiina isoo fiirinaya, waxaa magaalada ku joogtaa ciidamada waaye. Hadday boliis tahay, hadday nabad sugid tahay, waxa aan ku joogno oo ku fadhino oo ku harsanayno mataqaanaa ii sheeg ee waxa waaye ciidanka waaye waddanka mataqaanaa ii sheeg Soomaaliya. Nabadgelyada waxa sugaya ciidanka waaye. Hadduu nabad sugid yahay, hadduu military yahay, hadduu daraawiish yahay, aad iyo aadaan u soo dhawaynayaa xildhibaanada sharafta leh. Dadka ololeeya ayaan ku jiraa.
Haddana waa la socotaan 1500, ugu yaraan 2000 mataqaana oo boliisa oo dhalinyaro ah ayaan mushaar qaadanayn. Waxaa rabnaa mataqaana hanalaga jaro, raali iyo nusaan ku nahay. Waxyaabo badan waa lagu bixiyaa, waa soo dhawaynaynaa mataqaanaa ii sheeg ee waa soo dhaweynaya kolley aniga Aamine ahaan in mushaarkayga bar layga sii mataqaanaa saddex wiil ama laba wiil mataqaanaa mushaarka laygaga jaro. Aad iyo aad aan u soo dhawaynayaa, waana ku faraxsanahay. Dhalinyaro aniga naftarkii Aamine anay saasna uma weyni, laakiin weligay isma dhehay shidaal ayaa mataqaanaa iyadoo Soomaaliga oo shidaal laga qodayo indhaha saaraysaa, weligay kuma riyoone. Wallaahi bilaahi talaahi, mudane Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo horle ayuu qaaday. War madaxweynaha la shaqeeya oo ra'iisul wasaaraha la shaqeeya oo xildhibaanada la shaqeeya, war wax fiicana soo soco. Waxbaa idin ogahay, nin walbo wariye ah mataqaanaa 10 qof 20 qof oo mataqaanaa ayaa wakiil ka naqanaysaa. Soo dhaweeya, soo dhaweeya, waa iska naqaanaa Soomaaliyaha. Hay cid haba yaraatee diidaysa ma lahan, ma maqlaysa? Horta baash hala gala keliya waa iska imaanaysaa. Waxaan mataqaanaa isku dagaalkeenna faqri leh waay, faqri waa ka bixina, waxaa uga bixi karnaa shaqada kow idinkaa iskale, shaqada kow idinkaa iskale. Barnaamijka hala soo dhaweeyo. Meesha ugu daro Koonfur Galbeed, meesha shidaalka ugu badan Soomaaliya Koonfur Galbeed oo ku yaalla, iyadana waa sugaynaa. Hadda Galmudugaan ka sugaynaa. Reer Galmudug waxaa idin leeyahay hambalyo. Muxuu ahay sheeg reer Galmudug mar labaad iyo mar saddexdaad hambalyaan idin leeyahay idin madaxweynaheeniba. Koonfur Galbeedna bidnillaahi kariim mar dhow waa la gelayaa, Soomaaliya dhan laga helayaa. Puntland way buuxdaa, Kismaayo way buuxdaa, Soomaaliya dhan wada shidaal waay, Soomaaliya dhan wada dheemo waay. Raggiina dhalinyarada ah nasiibaa u yeelateen, annaga naftarkeena waa idinku soo gaarnay oo marka hore ismaba lahaynba shidaalkaana soo baxaya. Waddanka nabad ammaankiisa waa inaa ka shaqaysaa.
Ciidamada qalabka sida waa ciidamada annaga had iyo jeer aan ku naaloono oo amniga dalkan ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni ay gaarsiiyeen. Madaxweyneheen qaar Allaha siiyo, runtii wax badan ayuu dalkan ka qabtay oo durqiyey oo dhibaato badan ayaa uu dalkan uu la maray amni. Waxaan ka shaqeeyey ciidamada oo qalabka sida oo nooc kasta iskugu jireen, ama nabad sugid ha ahaadaan ama military ha ahaadaan ama boolis ha ahaadaan, qaab kasta ee loo shaqeeyo dalkan waa looga shaqeeyey ciidamadaas. Waxaa haddana aan rabaa in mishaarka ay qaataan waa wax yar, 200 oo canshuur ka go'ayso waay. Ciidamada qalabka sida mishaarka waa in mishaarka loogu daraa. Haddaan la keenin baarlamaanka akhrintiisa saddexaad, haddaan lagu soo darin qoondada ay leeyihiin ciidamada, aan lagu soo kabin, wax la ansixinayo male. Waa kasoo wada istaageen annaga dhan. Ciidamada qalabka sida number one uu dalka u yahay, ciidamada qalabka sida number two u yahay, three u yahay, four u yahay. Waayo nabadda aan maanta ku jiifo gurigayga haddaan ciidan ahayn maba qabi lahayn. Runtii ciidamadan wuu ka shaqeeyey madaxweynaha, kheyr Allah siiyo, tababar badan waa la soo geliyey, tababar badan ay qabaan. Ciidan $200 qaadanaya waxba dalka ii sheegadiyeen, dhibaato badana meeshan ka jirto. Marka waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida in lacagta loo kordhiyo. Waa kheyladeyda waa u dheer tahay, waan usii dheeraan doontaa, waan usii dheeraan doontaa in ciidamadan ha laga soo jaro xafiiska ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka ha laga jaro, xildhibaanada, waayo amnigooda iyagaa la hayaa. Ha laga soo jaro baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka ha laga jaro, xafiiska madaxweynaha ha laga jaro, ha loo qoondeeyo. Xataa waa inuu qaataa ii sheegadiyeen $500 ha loo gaarsiiyo. Askariga hadduu $500 qaato, 200 ilmihiisa u geeyo, 300na hooyadiisa uu siiyo, 200na asaga naftiisa waa ku ceeshan karaa. Ciidamada qalabka sida waa in lacagtooda $500 la gaarsiiyaa. Aniga taan aan ku talinaa waa intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.